Mudanayaal, waxaynu u ballansaneen xeerkii xawaaladaha Somaliland. Xogayntu ha qaybiso xeerka iyo minuskii xildhibaanada ku hadlay ha loo qaybiyo. Golaha waxaa fadhiya 43 xildhibaan. Weerarkii waa buuxaa. Codayn baa la gelayaa. Qodob qodob xogeyntu ha akrido.
Ahayn muwaadiniin reer Somaliland. Lacag waxaa loola jeedaa lacag naqad ah ama ta la soo adeegsado aaladda casriga ah ee electronic ah oo electronic ah. Gudoomiye, qodobka waa dhameeyey. Qodobka koowaad.
Qodobka 17aad, qodobka 17aad, 32 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, 14 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Qodobka 18aad, laamaha iyo wakiilada, farqada koowaad. Xawaaladina ma furi karto, ma furan karto laan, mana yeelan karto wakiil haddii aanay ogeysiin qoraal ah soo gaadhsiin baanka. Farqadda saddexaad, waa in laamuhu la socodsiiyaan baanka haddii ay ka guurayaan goob hore oo ganacsi. Qodobka
Qodobka 18aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta.
Xawaaladina ma furi karto, ma furan karto laan, mana yeelan karto wakiil haddii aanay ogeysiin qoraal ah soo gaadhsiin baanka. Farqadda saddexaad, waa in laamuhu la socodsiiyaan baanka haddii ay ka guurayaan goob hore oo ganacsi. Qodobka
Qodobka 18aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta.